Haddaba dhinaca kale, shirkaasi ka qaybgalkooda waxaa diiday Puntland, waxay ku xirtay shuruud inay ka qayb gasho shirkaasi. Sidoo kale goor dhabeed oo islaa daqiiqad ka hor ah waxaa shir jiraad Kismaayo ku qabtay wasiirka maaliyadda oo ka mid ah shakhsiyaadkii lagu casuumay ka qaybgalka shirkan oo uu diiday dhankooda inay ka qayb galaan. Wararkaas waxaa soo koobaya Axmed Tifo.
Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacay shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya, kaa oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu casuumay shirka ayaa shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirkan, isaga oo dalbaday in isna loo casuumo madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in gebi ahaanba aysan aqoonsaneen habka doorashada ay u dhacday iyo sida uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Shirkan oo ay agaasinkeeda lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu casuumay, sida wararku ay sheegayaan, wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland. Isla wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa isna dhankiisa waxa uu shirka Somali Partnership Forum ee maanta ka furmay Muqdisho uu sheegay gebi ahaanba inuusan ahayn mid loo soo maray habkii loo baahnaa, waxaana uu sheegay in maamulka Jubbaland aanay ka qaybgalaynin shirkaasi, isagoo carabka ku dhuftay in habka loo maareeyey ama loo marti qaaday shirkaasi maamulka Puntland aysan iyagu aqoonsaneen. Marka koowaad, casuumaadda lasoo diray ma ahayn mid toosa, baraha bulshada ayaan ka aragnay. Marka labaadse, casuumaadda xafiiska ay ku habbooneed lama soo marin. Madaxweyneyaal ayaa laga casuumay maamul goboleedyada. Maxay tahay sababta Jubbaland loo casuumayo wasiir isagoo taagan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle in aanay waxba ka aqoonsaneyn waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay in aanay waxba ka qabsoomin waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii ka dhacay magaalada London 2017-kii iyo kii ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgiumka sanadkii lasoo dhaafay ee 2018. Waxaana uu intaa ku daray in shirka maanta Muqdisho ka furmay aanu ogeyn waxa lagu heshiin karo, iyada oo aanan loo dhamayn oo maamul goboleedyada qaarkood ay ka maqan yihiin. Wararka ayaa sheegaya in shirkani ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda in ku dhow 50 dal oo daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana durba ay la muujinayaa khilaafaad dhinaca siyaasadda, gaar ahaan marka ay timaado dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa shirkan ka qayb galay, sida ilo xogaale ay shaaciyeen, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle oo gacan saar dhow la leh, sida la sheego, dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo habeen ka hor ku dhawaaqay in waa wakiilnimadiisa uu kala laabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay isaguna u badan tahay in uusan ka qaybgeli doonin shirkan oo beri lagu wado in Muqdisho lagu soo gabagabeeyo.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaa dhegeystayaal laga xasuusinah een falanqeyn ku saabsan maqnaanshaha labada maamul ee Puntland iyo weliba Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug qudhiso calaama su-aal ay saaranta ka qaybgalka maalinta beri ah shirkan. Falanqeyn ku saabsan saameynta iyo beesha caalamka waxa ay arrintanba ay ka dhihi doonaanna waad maqli doontaan barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka sagaalkii barka soo galaya. Dhinaca kale aan eego wararkan kale qodobada ku jira. Waxaa qaybka isbahaysi cusub ayay sameynayeen xisbiyada ugu saameynta badan siyaasadda dalka, waxaana horkacaya madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa shirar ugu soconaya magaalada Muqdisho axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona shirkan lagu arrinsanaya xaaladda siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Kulamadan oo ahaa mid si xiriir ah u yeelanayeen siyaasiyiinta iyo weliba madaxdii hore ayaa waxay isku raaceen in la sameeyo isbahaysi ama madal ay ku midaysan yihiin axsaabta siyaasadeed kuwooda ugu saameynta badan. Wararka waxay sheegayeen in xubnaha xisbiyadan ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa goor dhow in shir jiraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayna kaga hadlaan arrimo badan oo quseeya marxaladda xilligan waddanku maraya isbahaysiga siyaasadeed ay sameynayaan. Xisbiyada ku dhawaaqi doona isbahaysigan cusub ayaa waxay kaliyihiin xisbiga Wadajir oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Himilo Qaran oo horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Shariif Sheekh Axmed, xisbiga UPD oo asna uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Ilays Cabduqaadir Cosoble iyo kuwo kale ayaa qeybka, waxaana la sheegayaa in ay bayaan wadajir ay soo saari doonaan saacad kadib, ayna ku dhawaaqi doonaan isbahaysi ama madal cusub ay sameyn doonaan. Dadka odorasa siyaasadda waxay sheegaya in mawjadahan siyaasadeed uu dalka u galayo ay hordhac u yihiin doorashada sanadka 2020, 2021, ayna muuqato xogag siyaasadeed oo aada u firfircoon iyo loolan durbo hadda bilaabanaya, iyadoo sanad un ay ka harsan tahay waqtiga xilhaynta madaxweynaha hadda talada dalka haya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii dambe ayaa waxaa jirtay ama Muqdisho ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay sameynayaan xubnahan. Arrintaas waxay ka dhalatay ama ka dambeysay kadib markii garoonka Muqdisho laga hor istaagay inuu ka duulo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xilligaa wixii ka dambeeyeen waxaa bilowday mawjado siyaasadeed iyo kulamo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka ku nool caasimadan waxay sheegeen inay wajahayaan caqabado ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka. Waxay sheegeen in markii hore wadooyinka qaarkii kalabar la xiray, haddana meelihii yaryarka ahaa ay ku nafisayeen dadkana maanta lasii xiray. Waxayna shacabku ay dalbadeen in caqabadahan ay ka dhalatay ay tahay kuwo saameyn weyn ku yeeshay dadka ku nool caasimadda. Waa kuwan qaar ka mid dadka ku nool magaalada Muqdisho aan mikrofoonka la dhex qaadnay wax ka weydiinay caqabada iyo siday u saameysay xirnaanshaha wadooyinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Faaruuq Sayid Axmed, bulshada Muqdisho ku nool aan ahayn. Wallaahi saamaynta uu ugu yeeshay waa lugtaas hadda la wada socdo oo dadka dhan la wada lugaynayo, laakiin waddooyinka xiran iyo wax macnaha ay samaynayso midna ma laha. Waxaysan macnaha u samaynayna waxaa ka mida shirku waxaa la rabay in maamul goboleedyadii, dadkii mucaaradka ahaa, wixii oo dhan ka soo qayb galaan. Wax ka soo qayb galan male. Dowladdii iyo qolyihii ayadu ay wadatay iyo qolyihii ayagu ay rabtay keliya unbaa isla jooga. Dowladda waxa aan ku beeri lahaa madaxweynuhu meelaha uu ka sheegayo wararka uu leeyahay lacagihii ra'iisul wasaareyaasha lagu ridi jiray iyo unbaan aruurinoo safaarada ku rirno. War middaas waxaa ka daran middaan aan maamul goboleedyada ku ridaysid. Madaxweyne, waxaan dhihi lahayn shacabkaaga nahay, lacagahaas iyo waxaas iyo taas iska dayso, ummadda u soo jeeso. Ummaddan hooyooyina lugeynaya isbitaalaadkii meelay u maraan la, taasaan anigu u soo jeedi lahaa. Maamul goboleedyada lagu mashquulsan in la iska daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waddooyinka xidhniinkooda horta waa dhibaato, islaamaha iyo odayaashaba dhibaatay ku leeyihiin. Marka waxaa fiican in loo furo waddooyinka hooyooyinka iyo odayaasha iyo umulaha maanta dhakhtarada la geynayo. Dowladdu waxay shaqo ku leedahay inay dadka shacabka ah xanaaniso, inay ku soo rogto wadda xidhin looma baahna. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, taas oo ah soomaalinimo. Shirka ka dhacaya Xalane ee maanta halkan jidka loo xidhay, dee taasi waxa weeye gooni. Marka waxa weeyaan in laysmaqlaan wanaagsan. Shacabku waa dhibaataysan yahay mar walba, mar walba waa dhibaataysan yahay. Dowladdu shacabka inay hoos u egtaabaa u wanaagsan. Dadnimadeeda iyo dadnimadeedu waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa dowlad. Haddaad iska dhiga tirto adiga waa lagu dumanayaa.
Aniga magacee ku bilaawayay, magacee Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Waxaan u arkaa.
Iyadoo maanta qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ay xiriin ayaa ciidanka booliiska Soomaaliya saraakiisha booliisku waxay faahfaahiyeen asbaabta ama sababta weyn loo xiray. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Zakiya Xuseen ayaa waxaa qoraal ay ku daabacday barteeda Facebook goor hore saaka waxa ay sheegtay in shacabka ay muujiyaan dulqaad muddada ay xiriyihiin wadooyinka. Waxa ay sheegteen sababta ugu weyn ee wadooyinka loo xiray ay tahay shirka caalamiga ah oo maanta ka furmay Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgalayaan 50 xubnood oo wakiilaha waa wakiilo daneeya arrimaha Soomaaliya. Dadka ku nool caasimadda ayaa markii hore ka qayla dhaaminaya wadooyinka laga xiray magaalada, kuwaas oo aan la isku gudbi karin. Caqabadaas iyadoo jirta ayaa haddana maanta ilaa iyo maalinta beri ah waxaa sii socon doona caqabado kale oo ah meelihii yaraa ee furnaa guud ahaanba lasii xiray. Wararka dibadda ayaan gordhow eegi doonaa, laakiin gudaha waxaa kale Amnesty, waa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee loo soo gaabsho Amnesty International, waxay Mareykanka ku eedeysay duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya in waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarto dadka rayidka ay ku nool goobaha la duqeynayo ama howlgalka laga fulinayo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan soo koobaya.
Hay-adda u doodaahi xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Maraykanka waxay ku eedeysay in duqeymaha uu inta badani uu ka fuliyahay deegaano kamida Soomaaliya ay waxyeela kasoo gaartahay dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
War ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen lagu ogaaday in saddex qof oo rayid ah lagu dilay weerarada 18-kii Maarso ee ka dhacay koonfurta Soomaaliya in ay ahaayeen kuwa aan dembi ahayn, inkasta oo ay taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ay sheegeen in raggaasi ahaayeen rag xagjiriin ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa kor u qaaday weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroniska ay ka fuliyaan Soomaaliya sanadka 2019-ka, kuwaasi oo ka dhan ah waxa uu ku sheegay in ay yihiin dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab oo xiriirka la leh Alqaacida iyo Daacishta ku sugan Soomaaliya. Laakiin Amnesty waxa ay sheegtay in dadka rayidka ah ay ka mid ahaayeen dadka dhintay, iyaga oo ay sheegtay in ay diiwaan gelisay in ka badan dhowr iyo toban kiis oo dad waxba aan galabsan lagu dilay weerarada cirka ee Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya. Kooxda xuquuqda aadanaha ee caalamka ayaa sheegtay in Africom aysan soo bandhiginin wax caddayn ah oo lagu taageero qiimeynteeda saddexda nin lagu dilay duqeyn Maraykanku uu ka fuliyey 18-ka Maarso koonfurta Soomaaliya in ay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubin ay warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baare Soomaali oo u qaabilsan Amnesty uu sheegay in Maraykanku uu u muuqdo mid aan ogeyn cidda duqeynta cirka ah ka geysata Soomaaliya. Ugu dambeyn, Amnesty waxa ay sheegtay in waraysi ay la yeelatay 11 qofood oo goobjoog ahaa ay weerarkaasi 18-ka Maarso ay ku jireen kuwa kale oo la shaqeeyaahi iyo sidoo kale qoysas ragga la dilay markii ay gaarigooda lagu dhuftay walxaha qarxa oo diyaaradaha daroniska ee Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina dadkii u dhashay amase dadka ay kasoo jeedeen ay dadkaasi duco ay u sameeyeen, iyada oo ay sheegtay in ay dadka ay la yeelatay Amnesty ee ah in ay baaritaanka ku sameysay ay kamid yihiin dadka qoysaska u dhashay ee la dilay. Warkaani kasoo yeeray hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ee lagu eedeeyey duqeymaha Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Maraykanku uu duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya uu ku sheego in uu ku dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ugu dambeynna, kooxda Daalibaan ee ka dagaalanta wadanka Afghanistan waxa ay sheegeen in weerar khasaaro badan geystay ay ka fuliyeen gudaha wadankaasi kadib markii uu dhicisoobay wadahadaladii la qorsheynayay ee Mareykanka iyo Daalibaan iyo dowladda wadankaas inay wada yeeshaan magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Daalibaan weerar khasaare geystay ayaa waxay ka geystay xarun booliis ay ku taa ama ciidanka booliisku ay ku leeyihiin galbeedka wadankaasi. Kooxda mayilka adag ee Daalibaan ayaa weerar saaki waxay ku qaadeen xarun booliis oo ku taala waqooyiga Afghanistan, waxaana la sheegay in 11 ka mid a askarta booliiska lagu dilay. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal ka mid ah booliiska oo la hadlay. Koox ka mid a maleeshiyaadka hubeysan ee Taalibaan oo wata mootooyin ayaa waxay weerar ku qaadeen xarunta booliiska, waxaana la sheegay in lagu qaarijiyay xubno booliis ah, ayuu yidhi Muniir Fahad oo afhayeenka guddoomiyaha gobolka. Waxa uu Muniir sidoo kale wakaalada wararka AFP u sheegay inay jiraan khasaare kale oo soo gaaray dad shacab ah iyo weliba ciidanka booliiska iyo saraakiil kale. Weerarkan ayaa waxaa kaloo la sheegay in ay barbar socdeen dagaal toos ah kooxdan ay ku weerartay xaruntan.